Halo.
Waan ku salaamaya, muxuu ahaa, akhyaarta kulli dhammaan waa salaamayaa.
Aye Cabdisalaanow, ku soco salaantaada qaaliga ah. Lafta Gareen wuxuu yidhi Soomaaliya xaqeeda ha la qaybiyo, markaas kadib wada hadalkaa noo furmo. Villa Soomaaliyuna dhex joogaa, waan xiraynaa, waa la dili, sidaasaa la yeeli. Xisaabtii xaggay martay?
Horta muxuu ahaa, akhyaarta ku jirta dhammaan waa salaamaya. Waa iska xanuunsanaya waayadan dhammaano, waa xanuunsanaya.
Rabbiga ha ku caafiya Cabdisalaanow, ku sii soco baasha garaac isdaba dhig.
Haddaan la soo hadlaya, xataa cusbitaal baan kala soo hadlaya, muxuu ahaa, dhexdiisa.
Ilaahay ha ku caafiyo, isdaba dhig, isdaba dhig.
Marka waa muxuu ahaa, may waa maxay ahayd, iska xaaladu waay, xoogaa virus xun baa igu dhacayo. Marka salaan kadib, maxay ahayd toy, horta de Xasan hadda waa lagu keenkeenay, waxaana weeye waxa weeye muddo dhan buu iska watay wixii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, uu iska maaragtay kaligiis uu fuustada iska riixanayay oo kaligiis maaragtay wuxuu raba samaynayay. Marka dee meel wax laga qaban karo lama joogo. Maxay ahayd toy, waxa hadda meesha uu hadda ordayaana waxaan u arkaa muxuu ahaa hal sano iyo xoogaa baa u hartay, hal sano iyo xoogaa wuxuu meel.
Cabdisalaan, ku soco, hal sano iyo xoogaa baa u hadhay baa tiri, ku soco.
Nimankaana haddana nimankaana maxay ahayd toy, maamul goboleedyada iyagana waxaa ka dhammaaday, muxuu ahaa, doorashadii Waqtigii baa ka dhammaaday, tiisii iyo kuwoodii baa soo galay.
Hadalka isdaba dhig.
Asagu marka wuxuu rabaa inuu jaanis ka dhex raadiyo, laakiin jaanis ka dhex heli maayo. Maxay ahayd toy, annagu reer Puntland haddaan nahay banaankaaba ka taagan nahay, oo waxaan horey baan wax badan u sheegay, baawur sheerigiina Xasan la qaybsan mayno, Xasan lana fariisan mayno, miisna la fariisan mayno. Maxay ahayd toy, waa laga yaabaa markii bahasha finaalka dhibaato inaanu soomaalinimo uga soo qayb galno, laakiin Xasan wuxuu lugta ku walaaqay horta totally annagu muxuu ahaa, hadduu boolis noo magacaabay iyo hadduu arrimo gubeed noo magacaabay iyo haddii kale noogama duwanaa, bise kuwa xaqo noo magacaabay noogama duwanaa. Marka waxaan leeyahay maamulada kale Lafta Garan keliya weeye focusku wuxuu saaran yahay, oonu ku ognahay inuu dee maamulkiisu muxuu ahaa lala docodocaynayo, maamul adagna uu yahay. Marka waxaan leenahay dhulkaaga waa ujeedaa, maanta dad baa waxay qabanayaan muxuu ahaa shirar jaraa'id oo waxay kuleeyihin haddaan rabnaa beesha reer hebel waxaanu rabnaa in muxuu ahaa gobolka lada hoose in nabad loogu noolaadaan rabno. Waxay la mid tahay anoo intaan Dhuusamareeb tegay yidhi haddaan nahay beelaha Daarood ee dega Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb waaba la wada leeyahay, waxbaan ku leenoo Daarood buba ku leeyahay. Anoo intaan tegay Ceelbuur iyo yidhi beelaha Daarood muxuu ahaa nabad baan ugu baaqayaa bay la mid tahay. Horta dadka intaad ilhaano wadaan oo dad dhulkooda intaad tagtaan aad iska dhigaysaan dad deegaana ood leedihi nabad baanu ku baaqnay, Soomaali heshiin mayso. Inta dabaaciga xunka ee foolxumada oo Soomaali ay ku heshan weydeen 30 iyo dhowrkaas intaad wadaan wax heshiinayay wax isu imaanaya male. Nin walba dhulkiisa ha imaansado, nin walba muxuu ahaa dulmiga ha iska dhaafo, midnimo iyo soomaalinimo maalintaasa imaanaysaa. Laakiin markuu kii madaxweynahana dulmigii taageero, nina intuu halkaa tago yidhaa haddaan reer hebel baan ho deegaan baana, waxaa laga yaabaa inuu shalay yimi ow. Marka dhibaatada ugu daran Soomaaliya aysan ku heshiinin damaca xun weeyaan. Marka waxaan leeyahay shirkaana anuu hadda ma arko muxuu ahaa, maadaama Xasan uu yahay oo Xasankan ogan yahay oo afartii sano hore nabad muxuu ahaa madaxweynaha soo noqday oo hadda 3 sano soo ah, aynu ognahay caqligiisu waxa weeyaan waxba ka soo bixi mayaan, wax ka soo baxaya male. Sababtoo waxa weeyaan nin qayb ka raba qaybi lama yidhaahda baa la yidhi. Xasan waxa weeyaan meeshaa jaanis buu ka raadinayaa mooyaane muxuu ahaa wax kala ma hayo. Waxaa soo haray hubka hadda ayaa ka hadlaysay ninka la yidhaahdo Macalinow oo hubkii maalmaha dhandeganayo Masar baa keentay hub dhacay oo meel looga dagaalama la arag, oo dagaalkii labada adduunka xataa aan lagu gelin, oo istoorada Masar buuxiyey oo wax ka qashin oo ka fogeeya la waayo, oo kiimika oo hataa haddii meelaha la dhiga xataa neefsanaya, oo hataa laga yaabo dadka Soomaalida inuu caafimaad darro u keeno. Sababta anigu aqaanaa hobiyaasha saaradoodana arkayay meel looga dagaalamo male. Waxaa ka mid ah hobiyaha laba meelood baa looga dagaalamaa, ama dhufays laga saari waayo ciidan baa muxuu ahaa looga saaraa, ama magaalooyin baa lagu burburiyaa. Soomaaliya hadda dhufaysyo cid qodatana male, magaalooyin la burburinayo dhulka la dhigayana male. Qoryahan hadda marka uu wato baabuur jiidaysa oo jiidi karana male, baabuurta loogu talagalo TM-yada baabuurtaasaa loogu tala, xataa baabuurtii ma haysto kuwa hadda wada xataa ma jiidayaan. Qoryaha xukunka gaabana 105-taayo Boqol iyo muxuu ahaa boqol iyo muxuu ahaa shanta, muxuu ahaa janta sayga iyo shanta muxuu ahaa bahalka qoryaha ay jiidayeen, xataa meel looga dagaalamo male. Muxuu ahaa Soomaaliya meel looga dagaalamayo male. Soomaaliya waa ujeedaa, sharpshooter baa meesha maraya iyo qoryo ka waaweyn. Waxaan dhuumahan dheerdheer oo dhan kulli milomitirka iyo waxa oo dhan waa lasii casreeyey. Adduunka meel laga isticmaalo male. Marka waxa weeyaan Soomaaliya kiimikadii meelay geeyeen waa inay Masar muxuu ahaa ay waddanka kusoo daadisay. Muxuu ahaa waana nasiib darro. Hadhow haddii hatee la yidhahdo looma baahna, meel lagu aaso la heli maayo. Dhibaatada taagan waxa weeye sababta waa kiimika waay, waa hub dhacay weeye. Muxuu ahaa hadduu istoorada yaallana xataa caafimaad darru keenaya. Macalin, may maqlaysaa? Mayla socotaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Soomaaliya Ilaahay baa u maqan baan leenahay. Muxuu ahaa macalin, muxuu ahaa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa walaalkeenna ma arkayse macnihi Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed